Kadib markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay qaar ka mida guddoomiyeyaasha gobollada dalka, islamarkaasina uu guddoomiyaha gobolka Maroodijeex u magacaabay Jaamac Xaaji Axmed Cabdi Muuse, ayaa telefishinka caalamiga ee Bulsha TV oo waraysi magaalada Hargeysa ku siiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodijeex waxa uu ku sheegay inuu aqbalay digreetada uu madaxweynuhu ku magacaabay, islamarkaasina uu ku qanacsan yahay xilka guddoomiyenimada gobolka Maroodijeex. Waxaana uu guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodijeex ugu baaqay bulshada kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa inay la shaqeeyaan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Runtii anigu horta maan ahayn dadkii ugu jiray ololaha Kulmiye ama kambeynka ugu jiray inay xil helaan, umaan ordayn, laakiin inuu xisbigayga guulaysto, musharaxa madaxweynahaygu guulaysto ayaan runtii u ordayey. Anigu waxaan ahay nin ganacsada ah runtii, laakiin xilkan uu madaxweynuhu ii igmadayna runtii waan ka guddoomay, waana uga mahad celinaya. Runtii xilkuna waa mas-uuliyad culus qofkii garanaya oo loo baahan yahay inuu qofku Ilaahayna kaga cabsado, mas-uuliyadda iyo xilka la saaray iyo waajibaadkiisana uu si cadaalada u guto, ciddii iyo mas-uuliyiintii xilkan u igmatayna iyadana uu runtii guto waajibaadkii loo igmaday. Waanan mahad celinaya madaxweynaha. Wallaahi de waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin waa gobol dowladdii oo dham ay degan tahay, oo hadday tahay taliskii booliiska, hadday tahay wasaaraddii arrimaha gudaha, hadday tahay wasaaradihii dalka oo dhan. Laakiin dee waa hawl haddana runtii ballaadhan oo dee waa gobolkii dalka ugu weynaa. Marka insha Allahu tacaala dee waanu ka shaqayn doonaa.
Waa Fahad Axmed Kaariye, warbaahinta Bulsha TV, Hargeysa.